Kooxda Xamaas ayaa maanta sii dayi doonta ilaa iyo saddex lahaystayaal oo Yuhuudda ka soo jeeda, waxaana qeyb uu ka yahay heshiiskii maxaabiis isdhaafsiga, inkastoo kooxda Xamaas ay hore u sheegtay in heshiiska ay hakisay kadib markii ay Israa'iil ku eedeysay inay ku xadgudubtay heshiisyadii dhinaca xabajoojinta ee horey loo galay. Laakiin xalay ayay kooxda Xamaas ay ku dhawaaqday in kadib wadahadal ka dhacay magaalada Qaahira ay ogolaatay in lasii wado maxaabiis isdhaafsiga. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa horey waxa ay ugu hanjabeen inay dagaal aan joogsan doonin ay qaadi doonaan haddii maxaabiista ay Xamaas sii day weyso duhurnimada maanta ah. Inkastoo Xamaas ay arrintaa uga jawaabtay si aada u xoogan, haddana Xamaas waxay go-aansatay in si loo sii wado heshiiska xabajoojinta, islamar ahaantana loo fasaxo lahaystayaasha reer Falastiin ee xabsiyada Yuhuudda muddada dheer ku jira, ay go-aansatay in ay sii daayaan ilaa saddex lahaystayaal, kuwaas oo maanta dhinaca Yuhuudda loo fasaxi doono. Yuhuudda ayaa ka laabatay sidoo kale go-aankeedii ahaa in gebi ahaanba maxaabiista halmar lasii wada daayo, qorshahaas uu marka hore sheegay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Laakiin kooxda Xamaas ayaa ku adkeysatay inaysan maxaabiista dhammaan sii wada day doonin. Wejiga koobaad ee maxaabiist dhaafsiga ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil ayaa ahaa in la isweydaarsado ilaa iyo 33 maxaabiistayaal ee reer Yuhuudda kasoo jeeda iyo sidoo kale kumanaan ama ku dhawaad 2000 oo Falastiin kasoo jeeda oo xabsiyada Yuhuudda kasoo baxaya. Hadda waxay u muuqataa in kooxda Xamaas ay sii day doonto saddex, halka toddobaadka soo aadan Sabtida sidoo kalena ay tiro kale oo maxaabiista ay sii day doonto, sida uu qorshuhu yahay. Marka wejiga koobaad ee xabajoojinta uu dhammaado, qorshuhu waxa uu yahay in bisha Maaj 1deeda la gaaro heshiis kale oo ku aadan maxaabiis dhaafsi, kaasoo ah wejiga labaad ee qorshaha xabajoojinta. Waxaana ay kooxda Xamaas ay sii day doontaa ama kusii day doontaa heshiiska xabajoojinta dhammaan maxaabiista ay Yuhuudda ka haysato, halka kumanaan qof oo xabsiyada Yuhuudda ku jira ayada dhinaca Israa'iil ay sii day doonto. Wejiga saddexaad ee heshiiska hore loo gaaray waxay tahay in Xamaas ay sii dayso meydadka amaba ay wareejiso meydadka dadka Yuhuudda ee dhintay ee gacanta ugu jiro, islamar ahaantana markaa laga wada hadlo arinta dibudhiska magaalada Qasa, taasoo ah qorshe aada u weyn oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa horey usoo jeediyey inuu magaalada isaga la wareegi doono, ay tahay shacabka ku nool inay aadaan wadamada Masar iyo sidoo kale wadanka Jordan, inkastoo wadamada ay gebi ahaanba iska beeniyeen. Donald Trump mar kale waxa uu yidhi: "Waxaan sugi doonaa shirka wadamada Carabta ay ku yeelan doonaan Qaahira iyo go'aanada ka soo baxa." Laakiin Carabtu waxay isku go-aan ka yihiin arinta ah in Qasa dib loo dhiso, islamar ahaantana shacabka Qasa aanan marnaba la ogolaan inay deegaanadooda ka baxaan. Laakiin waxaa jira dhowr wadan oo loo arka inay yihiin kuwo caadaqaatayaala. Haddii aanu fiirino safiirka wadanka Imaaraadka Carabta u jooga Maraykanka ayaa fariin uu soo dhigay baggiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in reer Qasa wax u dhaama aysan jirin qorshaha madaxweyne Donald Trump uu soo jeediyey. Fariintaas oo dad badan oo dalalka Carabta kasoo jeeda iyo dalal kale Islaamka ay u arkeen mid aada u xun, ayaa haddana ninkan waxa uu inta badan taageeraa qorshayaasha Yuhuudda xiriirka loola yeelanayo, isagoo oo loo arko in uu si weyn ugu raaxaysanayo dhibaatada iyo sidoo kale laynta shacabka reer Qasa iyo sidoo kale ugu dambeyn la barakiciyo. Inkastoo boqortooyada Imaaraadka Carabta ay dowlad ahaan sheegtay inay qorshahan kasoo horjeedo, haddana wadanka Imaaraadka Carabta waxaa loo arkaa inuu yahay wadan si weyn aanan u taageersanayn dalalka Islaamka. Marka loo fiiriyo dhibaato walba oo dal Islaama ka jirta, isaga ayaa mas-uul ka ah. Fiiri wadanka Libiya, wadanka Sudan, Syria, wadanka kale ee Lubnaan xataa naftigeeda, oo wadamadan Carabta aad ayay ugu soo horjeedeen dowladdii ka jirtay. Sidoo kalena Qase arrinteeda meesha ay ka taagnaayeen waa la ogyaho, Yuhuudda ayay xiriir la yeesheen, ayada oo Yuhuuddu ay xasuuq xoogan ee ka wado dhulka Falastiin. Xataa fiiri Soomaaliya waxay ka geysanayaan Imaaraadka Carabta, ayagoo weliba aanan aqoonsanayn dowladnimada jirta ee Soomaaliya. Si kastaba, waxaa la filayaa in kulanka soo socda ee wadamada caalamul Islaam ay yeelan doonaan go-aan looga gaaro arrinta Qasa. Haddaba xalay Yuhuuddu waxay weerar ku qaaday magaalada Qasa xilli xabajoojinta ay socotay. Weerarkaas ayay Yuhuuddu sheegtay in ay kaga hortagtay waxay ugu yeertay gantaalo ee kooxda Xamaas ay diyaarsanaysay. Lama sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Kooxda Xamaas si deg dega ugama hadlin. Sidoo kale Yuhuudda ma aysan sheegin haddii ay halkaa khasaare ku gaarsiiyeen iyo sidoo kale ciddii ay la beegsadeen ay la helanayeen kale.
Kooxda Xamaas ayaa marar badan sheegtay inay Yuhuudda ku xadgudubtay heshiisyadii xabajoojinta. Ilaa 90 qof dad ku dhaweeyay Yuhuudda dishay tan iyo 19-kii January, markaasoo la gaaray heshiiska xabajoojinta. Dad ka badan 800-na dhaawacyo ayaa soo gaaray. Sidoo kale waxaa deegaanadoodii laga celiyey kumanaan qof, halka sidoo kalena gargaarkii dhinaca biniaadinimada ee Qasa aadayey gebi ahaanba la joojiyey. Isla gargaarkaas haddaynu fiirino, wadankan la yidhaahdo Masar waxaa ka jira qabaa'ilo awood leh, gaar ahaan gobolka Sinai ee xaduudda la leh magaalada Qasa. Nin qabaa'ilada hogaamiya ayaa waxa uu si weyn uga beec mushtaraa oo uu lacagaan caadi ahayn uu ka sameeyaa gargaarka iyo sidoo kale maciishadaha ganacsi ee Qasa u socda. Majalada Middle East Eye ayaa waxa ay shaaca ka qaaday warbixin cusub oo tilmaamaysa in ninkan uu taraagii u gudbaya dhinaca Qasa oo ganacsi sidaba waxa uu ka qaadaa ilaa 20,000 lacag gaaraysa, waa halkii taraag. Sidoo kale kuwa kale ee gargaarka wada ayuu lacag kale oo baado aada u fara badan uu ka qaadaa. Middle East Eye ayaa wareysay sanadkii hore in lacag ka badan 2 milyan oo doolarka Mareykanka uu ninkan ka faa'iiday gargaarka iyo sidoo kale maciishada ganacsi ee dhanka Qasa loo wado. Ninkan oo lagu magacaabo Ibrahim Al Organi ayaa waxa uu si weyn xiriir la leeyahay madaxweynaha wadankaasi Masar, Cabdifataax Siisi. Shirkadiisa ayaana waxay dhibaato xoogan ku haysaa gargaarkii la gey lahaa dhinaca magaalada Qasa iyo sidoo kale beec mushtarkii magaalada loo wadayba, maadaama inta ugu badan beec mushtarka uu ka yimaado dhinaca xuduudda wadankaasi ee Masar. Waxaa la aaminsan yahay in uu is-hortaag ku sameeyo oo halka ay ku xayir yihiin dhammaan gaadiidkii beec mushtarka iyo sidoo kale kuwii gargaarka uu lacago aada xadkoodu ay xadkabax yihiin uu ka qaadanayo. Xukuumadda Cabdifataax Siisi qorshahan waxbay ka ogtaha baa laleeyahay oo Middle East ay warinaysaa. Mana jirto cid haba yaraatee ka hor imaan karta, maadaama ninkan uu yahay siyaasi hogaamiye qabiil oo lagu daray inuu deegaanadan xuduudda Sinai ah inuu asaga xakumo ah oo cid ka daba hadli karta aysan jirin. Kambaniyaashiisa ama shirkadihiisa ayaana dhibaatadan xoogan u geysanaya shacabka magaalada Qasa oo la daalaadhacaya xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada ay Yuhuudda kala kulmayaan. Weli shabakada wararka ee Warqaad TV ee nagala socotaane, haddaynu fiirino, kooxda Xamaas ayaa waxay fariin culus u dirtay wadamada Jaamacadda Carabta ee kulanka ku leh magaalada Qaahira, iyadoona ugu digtay in haddii ay ka hor imaan waayaan qorshaha Donald Trump ay ka dhigan tahay in shacabka reer Qasa la lay doono ama xoog lagu qaxi doono oo deegaanadooda laga soo saari doono. Dalalka Carabta ayay tahay inay ka hor yimaadaan qorshaha Donald Trump ee barakicinta shacabka reer Qasa. Waxaan u mahadcelinaynaa mowqifyada Masar, Urdun, Sacuudi Carabiya iyo dhammaanba dalalka ee kasoo horjeeda soo jeedinta barakicinta Trump, ayuu yidhi afhayeenka kooxda Xamaas, ninka la yihahdo Xasan Qaseen, oo bayaan soo saaray. Wuxuu ku booriyey shir madaxeedka Carabta ee Febraayo 27-deeda iyo shirka heerka wasiir ee Ururka Iskaashiga Islaamka inay meel adag ka istaagaan qorshaha Trump, islamar ahaantana ay ka hortagaan wax walba uu la yimaado, hormariyaan istaraatiijiyad wadajira oo dalalka Islaamka ay ku garab istaagayaan reer Qasa. Hadallada Trump ee ku saabsan barakaca waxay ka tarjumaysaa sida uu la safan yahay xisbiga midigta fog ee Yuhuudda, ayuu hadalkiisa raaciyey afhayeenka kooxda. Dalalka adduunka marka laga tago Carabta si weyn ayay ugu soo horjeedaan qorshaha barakacinta. Dalalka Carabta ayaana laga sugayaa inay qaataan go-aanka madabaysa, taas oo haddii ay kula jirsadaan shacabka waddankaasi ee Masar ka dhigaysa inuu soo gabagaboobay xiriirka Yuhuudda iyo sidoo kale wadamada Carabta qaarkood ay lahaayeen iyo kii xataa wadanka Maraykanka, maadaama Maraykanku uu saaxiib dhow la ahaa wadamada Bariga Dhexe ku yaala, islamar ahaantaana dhaqaalo fara badan ay Maraykanka ay ku bixiyaan. Haddaba Maraykanku si uu cadaadis u saaro wadamada Jordan iyo sidoo kale wadanka Masar, keliya dhinaca dhaqaalaha uguma hanjibin ee Masar, maadaama toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhisay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee dhinaca xuduudda Rafax ay ku leedahay ee kala leedahay magaalada Qasa. Waxaa dhinaca kale Maraykanka uu roondo iyo sidoo kale heegan uu geliyey ciidamadiisa ku sugan biyaha Mediterraneanka ee wadankaasi Masar. Mid ka mid a maraakiibta dagaal oo xambaara ilaa iyo 30 diyaaradaha dagaalka ah, islamar ahaantana sidoo kale sida hubka nuclearka, ayaa waxa uu roondo ku sameynayay badda Mediterraneanka saacadihii lasoo dhaafay. Inkastoo roondadaas loo arko inay tahay mid cabsigelinaya, sidoo kale Masar loogu muujinayo in meesha Maraykanka uu joogaa, haddana markabka intuu roondada sameynayay ayuu ku dhacay markab kale oo ganacsi oo marayay isla baddaas. Lama sheegin inuu jiro khasaare xoogan oo halkaa kasoo gaaray markabka dagaal iyo sidoo kale kii ganacsiba.
Afhayeen u hadlay ciidamada militariga, gaar ahaan kuwa ku sugan aagaas ee wadanka Maraykanka, ayaa sheegay in markabka iyo 33 diyaaradood oo saaran aysan wax dhibaataha soo gaarin. Laakiin in Maraykanka xilligan roondada noocaas oo kale uu sameeyo waxay fariin u tahay madaxweynaha wadankaasi ee Masar, Cabdifataax Siisi, iyo in loo muujiyo in meesha Maraykanka uu joogo haddii xukuumadda Qaahira ay qaado tallaabo ka dhana Yuhuudda. Waxaa Masar ay kordhisay joogitaankeedii ciidan ee Rafax, iyada oo si weyn uga hortimid qorshaha Donald Trump ee barakicinta shacabka reer Qasa, iyadoo shacabka Qasa iyo barakicintooda ay Masar u aragto qad cagaaran oo lagama gudbaan, islamar ahaantana saameyn ku yeelan karta ammaanka wadankaasi Masar. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa dhowaantan waxa uu soo hadal qaaday ama uu ku nuuxnuuxsaday in uu yidhi lacagta aynu siino Jordan iyo sidoo kale Masar ma ahan mid ciyaar ciyaar ah haddii aysan qorshaheena aysan qaadanayn, taasoo ah in si sundulla ah oo qasaba uu ku ogoleysiiyo qorshahan. Cabdifataax Siisi ayaa iska diiday inuu tago wadanka Maraykanka kadib markii uu casuumaad ka helay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Boqorka Jordan oo tagana waxa uu xataa madaxweynaha Maraykanka hortiisa uu ka dhihi waayey maya, qorshahaada ma qaadanayno, laakiin waxa uu yidhi waxaan wax ka sugaynaa ama aan filaynaa inaan natiijo ka soo saarno shirka wadamada Jaamacadda Carabta ee 27-ka February qabsoomaya. Laakiin markuu wadanka kasoo tegay wuxuu wadahadal la yeeshay qadka taleefanka ah madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Siisi. Halkaasna labada wadan waxay si cad ugu caddeeyeen inaysan marnaba qaadanaynin qorshaha Donald Trump. Marka ama Maraykan aan jooga buu yidhi, ama aan meel kale joogay, ani qorshahaygu wuu cad yahay. Madaxweynaha Jordanna wadankiisa ayuu ku laabtay, isagoo markaan u muuqda in uu geesinimo ka soo qaaday fariimihii wadamada Jaamacadda Carabta iyo wadamada kale ee gobolka ku yaala ay ku diideen go-aanka Donald Trump. Laakiin kooxda Xuutiga wadanka Yemen, oo ah koox Iiraan ay taageerto, qorshaheeda iyo sidoo kale hadaladeedu waa kuwo cad oo weliba aanu dah saarnayn.